Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Diinu Ibraahim almurawaj lahu fi hadihi alayaam aan rabnaa inaan kaga hadalno. Waxaa soo ifbaxay diin la yidhaha diin Ibraahim, oon kaaga sheekay doono kelimadan iyo kelimada ku xigtaba, liannahu mar kasta wacdi keligeed ma ah. Waxaan hore u soo sheegnay koonkan nawaamis Ilaahay buu ku socdaa oo aan waxba iska bedelaynin, cidna aan gooni ugu hiilinaynin, ilaa xaq iyo baatil inay kala yihiin maahine. Marka weligood siraac baa ka dhexeeya baatilkii xaqa aan dhammaanayn ilaa qiyaami saaca. Waxaa asaas u ah mabda'a la isku diidan yahay. Ahlulkufri kulluhum calaa milla waaxida. Gaalada yahuud ha noqdo, kirishtaan ha noqdaano, buudiyiin ha noqdaano, gaalo ha noqdaano, isku hal saf waa. Waxay saf u yihiin muslimiinta inay ka hor yimaadeen, inay la dagaalamayaan keli ma ahane, waxay doonayaan muslimiinta maadaama wax kaloo u haray oon mabda'aasi caqiidada aan ahayn ay jirin fi lwaqti alxaali oo wax kasta lagala wareegay, tii baa loo soo dhigtay. Ilaahay wuxuu uri: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Marka fiiri, dagaalka asaas waxaa u ah in diinta lagaa fitneeyo. Marka ninkii mushrik ahay oo wathani ahay oo buudi ahay, asiga waxmaba haystabo. Kii ahlu kitaabka ahayne oo yahuud iyo nasaaraan kaaga sheekayn doonane, wuxooda hore bay u sarafteen, way kharibeen. Nasaare kitaabkii Nabiyullaahi Ciise lagu soo dejiyo Injiila waa dayaceenba, daalin baa Ilaahay ku magacaabay. Yahuudna waa aayad bixin oo qur-aankii towraadkii loo soo dejiye waa bedeleen, ay bedeleen, ay bedeleen, wax ku dareen. Aayaddaana la bixinaa, mid kalaa bedelkeeda la gelinaa, aayaddaana la bixinaa, saasay lagu yaqaana. Marka maadaama diin ayna haysanin, yaa waxay go-aansadeen gaaladoo dhan muslimiintan mabda'a haysto lama dagaalami karna ilaa mabda'a aan ka calwino. Mushrikiinta Ilaahay wuxuu yiri noogaga sheegay: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa. Waxay jecel yihiin inay gaal aada noqotaan sida ayaga hore u gaaloobeen, say gaalnimada aada kulligiin ugu sinaataan. Ahlu kitaabna wuxuu yidhi: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Dadka ahlu kitaabka badigood waxay jecel yihiin inay idiin celiyaan, low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran, inay idiin celiyaan iimaanka kadib gaalnimadii horo. Oo maxay saas u samaynayaan? Xasadan min cindi anfusihim, xaasadnimay ka tahay, jahlina kama ahano. Min bacdi maa tabayana lahum alxaq, markay ogaadeen inaad xaq haysataan yay go-aansadeen xaqaas inay idinka baabi'iyaan oo gaalnimadii ay idiin celiyaan, go-aan bay ka tahay. Ayib, marka waxa weeyaan arrintaasaa laisugu yimiday. Intii hore waxawaa godkii oy biyaha isugu imaanayeen. Marka waxaa la yidhi sideen yeelnaa? Waxaa lala soo baxay diin la yidhaahdo diin Ibraahim. Diin Ibraahim waxaa soo diyaariyey mukhaabaraadka ama sirdoonyaalka caalamiga ah oo Maraykan iyo Yurub iyo wixii lamid ah way soo diyaariyeen. Markii la diyaariyey khadawaadka iyo meesha uu maraya lasoo diyaariyey, yaa la yidhi markaan waa bislaade eh, qofkii beecgey lahay baa loo baahan yahay. Annaga gaalabaa noo arkaan muslimiinta, haddaan idhaahdo diintan halaisugu yimaado naga yeeli maayaan. Marka qof magacii islaamka ah wato in loo dhiibo mowduucan, ou dhaqan geliyo, uu dicaayad u sameeyo. Ikhtiyaarkii wuxuu ku dhacay dowlat limaaraat wax la yidhaahdo. Qoladaasaa yidhaahdeen annagaa beecgeynayno. Wax lagu xamanaa ma aha, waa waxay ku ammaantamayaanoo ayba ku faanayaan.
Inay keeneen diini Ibraahim. Waxay yidhaahdeen dadkan isdagaalkooda aan dhammaanaynin diimankan ay ku kala jiraan baa sabab u ah. Marka intan labadan saddexdan diin, yahuud iyo kiristaan iyo muslimiin, intan soo wada qaadna, nin kastaba aan diini Ibraahim u rarno. Qolo kasta waxay ogoshahay Ibraahim nin weyn inuu yahay, sidaan kuu sheegi doono, Ilahay agtiisa makaano ku leh. Marka waxaa waaye qolo kastaba qobqobkeeda ha ka soo baxdo, meeshaan koro aan isugu nimaado. Sidaasaa yaa la go'aamiyey. Sababta Ibraahim loo doortayne, sida aan kuu sheegay, makaanada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay iyo maqaamka, liannahu Khaliil Raxmaan buu ahaa. Waxa weeyaan abulambiyaa. Maalinkii Ibraahim la helay wixii ka dambeeyo Ilaahay rusul soo saaray, ka soo bilaaw Isxaaq, Ismaaciil, Yacquub iyo wixii ka dambeeyey, Muusa iyo Daawuud, Sulaymaan, waxaasoo ambiyada oo dhan asiga farciisay ka yimaadeen. Ilaahay wuxuu uri: wajacalnaa fii duriyatihi alnubuwata walkitaab. Duriyatihi, duriyati Ibraahim waay ayaan aan ambiyada iyagaa laga soo doortaa. Marka waxay bilaabeen la yaqiini awal yahuud inay leeyihiin annagaa Ibraahim xariir gaar lale, huwa mina. Nasaaradan waxay leedahay Ibraahim mina, muslimiina naxnu calaa tariiqatihi. Waa noo imaan doontaa arrintaasaa laysku qabsaday oo dood badan ay ka taagneed. Intaan la gaarin, Ilaahay nebigiisa waxaa la amray inuu Nebiyullaahi Daawuud, Nebiyullaahi Ibraahim aan dhaha, calaa usuuli diyaanatihi inuu ku raaco. Ilaahay wuxuu iri: waman axsanu diina miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin watabaca milata Ibraahiima xaniifa. Bal u fiirso, yaa ka wanaagsan diin ahaan ninkii Ilaahay isu dhiibay oo diintana ku wanaagsan, haddana Nabiyullaahi Ibraahim watabaca milata Ibraahiima xaniifa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yiri: huma awxaynaa ilayka an ittabic milata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Waxaan kuu soo waxyoonay, Nebi Maxamedow, milata Ibraahim inaad raacdid. Ilaahay nin toosan oo baatilkana ka weecan, xaqana raacsan buu ahay. Wamaa kaana min almushrikiin. Ilaahay wuxuu yiri: qad kaanat lakum uswatun xasanatu fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim. Waxaa la yihi Nabiyullaahi Ibraahim inaad ku dayataanaad leedihiin. Markii labadii laysla sheegtay qadiyadii ay tahay marka qadiya shaa'ika, Ilaahay aayaad yuu soo dejiyey. Nebiyullaahi Ibraahim yaa sheega kara inuu dariiqadiisa horta saaran yahay? Saddex aayadood oo Aali Cimraan iskula jirto, isku xigto, yaan ku akrin doonaa. Midba mid baan kugu tusinayaa. Marka hore Ilaahay wuxuu yiri asoo ka hadlayo: yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahiima wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdihi afalaa tacqiluun. Aayadda koobaad waxaa la yihi: reer ahlu kitaab oo yahuud iyo nasaaro lahow, maxaad Nebiyullaahi Ibraahim ugu doodaysanood u sheeganaysiin? Wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ilaa min bacdi. Ibraahim waaba idinka horreyba, Towraad iyo Injiil gadaashiisaa la soo dejiyey. See nin idinka horreey adinkau idinkaga mid noqon karaa? Aayad keena kitaabkiina lagu leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim raaca sidii Nebi Maxamed lagu yiri oo kale ma haysaan. Marka waxaa layidhi: afalaa tacqiluun? Waxaad sheegaysiin iyo waxa meesha yaalla wax iskeeni kara maa? Caqligiina maad ku laabataan. Hal aayad waa aayaddii ku xigtay aayaddaas: haa antum haaulaa'i xaajajtum fii ma lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fi ma laysa lakum bihi cilm wallahu yaclamu wa antum laa taclamuuna. Yaa la yidhi: war dad yahabow ahlu kitaabka yahuud iyo nasaare ah, waxaad ku doodeen waxaad cilmi ku leedihiin oo Towraad iyo Injiil ah, wax baad ka og tihiin, inaad ku doodihiin xaq baad u leedihiin. Ayib, markaasaa la yidhi: falima tuxaajuuna fi ma laysa lakum bihi cilm?
Maxaad ugu doodaysiin waxa waxba aadan ka ogeyn? Ibraahim iyo diinta lagu dejiyey iyo waxay ahayd cilmi uma lihidin, maxaad ugu hadlaysiin baa layidhi. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahaygii oo waxoo dhan ogaa, callaamu lguyuub, yaa og inaad meeshaas waxba aadan ku lahayn. Intaasoo dhan markii la yidhaahda, waxaa lagu khatimay aayadda saddexaad: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim yahuudina ma ahayn, kirishtaanna ma ahayn, laakiin wuxuu ahay addoon Ilaahay jidkiisa ku toosan oo muslim ah. Mushrikiin oo ayana ka mid ma ahayn, intaba ka mid ma ahayn alayiri. Laa yahuud walaa nasraana walaa mushrikiin ma ahayn. Marxaba yaa rabbana. Waxaa loogu sii daray aayadda afaraad: ina awla annaasi biibraahiima liladiina itabacuuhu wa hada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmuttaqiin. Haddaa la kala baxay. Ina awla annaasi biibraahiima, Ibraahim waxaa sheega karo ku owleysanoo dadka ugu horeeyo, liladiina itabacuuhu, dadkii raacay Nebiyullaahi Ibraahim, dadkii markuu noolay asiga diintiisa qaato, asxaabtiisa ka mid ahay, way sheega karaana layidhi. Kow, waxaa kaloo sheega kara wahada annabiyu waladiina aamanuu, iyo nebigaa Nebi Muxamed iyo dadka raacaya Ibraahim sheega kara, liannahu waa la amray Ibraahim inay raacaan. Wallahu waliyu lmuttaqiin. Ibraahim iyo Nebi Muxamed iyo ummaddiisa waxay isla gelayaan kuwa Ilaahay uu weli u yahay. Marka yahuud iyo kirishtaan haddaad tihiin, wax meeshaas idiinma yaalaan. Marka taa waa kow. Yahuud ahlulkitaab waxaa lagala jeedaa waa yahuud iyo nasaara. Aw taquluu inamaa unzila alkitaabu calaa طaa'ifatayni min qablina. Marna qur-aanka yaa bani Israa'iila. Wax kaloo ahlu kitaab oon yahuud iyo nasaaro lahayn ma jiraan. Umamtii hore, Nuux iyo Ibraahim iyo Thamuud iyo maxaan ku irahdaa Huud iyo dadka raacsana ahlu kitaab way ahaayeen, laakiin diintoodii wax kama harin. Waxoo dhan waxay ku soo dhammaatay ahlu kitaabka. Wixii kasii harayna reer yahuuday ka mid noqdeen ama nasaara. Marka wax ahlu kitaab liiraahon labadaas ahayn ma jiraan. Kow, yahuud iyo nasaara waxaa ka dhaxeeyo farac iyo asalkiisa. Waxaa ka dhaxeeyo, nasaara waxay farac ka tahay yahuud bay farac ka tahay, nasabkoodana waa waaxid. Reer Bani Israa'iilay wada yihiin kulligood, Nabiyullaahi Yacquubay kasoo farcameen. Markaas qoladii Muuse raacday yahuud baa loogu magac daray, kuwii Ciise raacayne nasaara ayaa loogu magac daray. Nabiyullaahi Ciisa kitaabkii Towraadna wax baa laga baray, Injiilna gaar baa loo siiyey. Walidaalika Ilaahay wuxuu yiri Nabiyullaahi Ciisa kaana yucallimuhum atawraata, sidii uu towraadku bari jiray, walinjiila, labadaba waa la isku bari jiray. Marka labadan qolo xariir baa ka dhexeeya, walow ay yahuud weligoodba ay ayaga mooye cid kale ayna ogoleen. Ee sababta Nebiyullaahi Ciise loo rafciyey ay ahayd yahuudda inay dilaanay doonayeen. Waxayba diidayaan nin kale oon ayaga ahayn inuu nebinimo sheegtay. Nebi Maxamed inay dilaan bay go-aansadeen. Marka qoladaas oo alyahuud wanasaara la yidhaahdo, inaan annaga isugu nimaado hal diin maxay ka dhigan tahay? Diintiinina qeyb ka soo taga, annagana qeybaan ka soo tegaynaa, dhexdaan isugu imaana. Waxa waye ummaddii oo dhan ha gaalowdo, liannahu yahuud awal ay gaalowdo kitaabkooda way badbedeleen. Faweylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim huma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamana qaliila. Ninkii Ilaahay kitaabkiisa aayaad ka bixi waa gaaloobay, awalow hore u gaaloobay. Kow, nasaara awal bayba diin haysanoo daaliin. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha, saddex ilaahaa jirta qolada tiri waayo oo wax laga sugayaan jirin. Marka waxaa loo jeedaa muslimiinta oo diinta haysato Inay diintooda qaar ka soo tagaan, saasna ay ku gaaloobaan. Yahuuddaa layidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Diinta Ilaahay, kitaabka Ilaahay, hal aayad haddii laga soo tago iyo kulligiis haddii la inkira waa isku mid. Marka haddaan idhaha muslimiinta saan Yahuudda iyo Kiristaanka ugu dhowaano aan qeyb ka soo tagna diinteenna, macnaa say u gaaloobeen aan annagana u gaaloobna waay. Waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa, yaa nugu caddaanayso. Marka niman diin haysanin hadduu ku yidhaahda dhexdhexaad aan isugu nimaado, waa taladii mushrikiinta: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay dhexdhexaad Nebi Maxamed oo aan iskugu nimaado, aalihadaynana wax u ictiraaf, adna ilaahaada aan wax u ictiraafno, ninba maalin wixiisa hala caabudo. Sidaasay soo jeediyeen. Marka diintan maanta loo dicaayadayna laleeyahay aan isugu nimaado sidii dagaalka adduunyada ugu baabi'ino, diini Ibraahim, Ibraahim diin oo asiga hadda naga soo gaartay oo dhammaystiran ma jirto. Wixii Ilaahay kitaabkiisa lagu sheegay waxaan ahayn kama jiraan. Marka diin Ibraahim oo taallo horta lagu camalfali kara ma jirto. Midda labaad, waxaanu ognahay jamiic aladyaan waa la nasakhay bikitaabina, bikitaabi illahi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diintan islaamka waxaan ahayn oo dhan waa la nasakhay. Waxaan aaminsanahay ambiyo hore oo sax inay ahaayeen, laakiin Nebi Maxamed markii lasoo saaray, ninkii wixiisii hore kusii baaqi noqda gaal buu noqonaya. Marka sidaa daraaddeedaana dhici karin muslimiin iyo yahuud wax inay isku darsadaan abadan. Sidaa daraaddeedaan rabaa kelimada kale inaan kaa kuu sheego gaalnimada Yahuudda ay diinta islaamka ku caddaysay inay yahuud gaalo yihiin, kirishtaan gaalo yihiin. Adiladooda yaan kuu sheegi doonaa maalin kasta. Wacdi oo iska qalbi jecli isceed keligeed ma aha. Diinta weerar baa lagu yahay, in la difaacana waajib waa. Wallahu aclam.